Kulanti wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka teleefoonka kula hadlay xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo daafuray barnaamijka U Hiili Hooyo Qarankaaga. Wasiirka Owqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo kulan la qaatay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo kulan xafiiskiisa kula qaatay Xildhibaan Maxamed Cadow oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo magaalada Nairobi kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan Bangiga Adduunka. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka teleefoonka kula hadlay xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka teleefoonka kula hadlay xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa wadahadaladooda diiradda ku saaray arrimo ay ka mid yihiin la dagaalanka Al-Shabaab iyo qorshayaasha dowladda ee howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS marka uu dhammaado kadib. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sidoo kale isla soo hadal qaaday amniga iyo xasiloonida geeska Afrika. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Antony Blinken ayaa ka hadlay doorka xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya UNSOM, kaasoo dhowaan loo soo magacaabay wakiilka ku-meelgaarka ah ee James Swan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo daahfuray barnaamijka U Hiili Hooyo Qarankaaga. Qodobkan waxaa soo koobayo wariyaheenna Qadar Xuseen Axmed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu daafuray maanta barnaamijka Hooy u Hiili Qarankaaga, kaas oo lagu muujinayo kaalinta muhiimka ah ee hooyooyinkeena Soomaaliyeed ay ku leeyihiin amniga iyo xasilinta dalka. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa si qoto dheer waxa uu uga hadlaya sida ay haweenku u yihiin tiirarka ugu muhiimsan ee dhisidda nabadda iyo amniga, wuxuuna tilmaamaya in hooyooyinka ay leeyihiin awood gaar ah oo ay ku baraarujiyaan bulshooyinkooda una horseedaan xasilooni iyo is-aaminaada. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab iyo qabyaaladdu ay yihiin hooyada dembiyada iyo xumaanta, loona baahan yahay in wadajir loogu istaago ciribtirkooda, isagoo ku adkeeyo hooyooyinka Soomaaliyeed inay doorkooda ka qaataan sidii guryaha looga soo saari lahaa kuwa dembiyada geysanaya ee ku dhex dhuumanayo shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ku booriyey haweenka Soomaaliyeed inay sii wadaan dadaalkooda ku aadan dagaalka Al-Shabaab, isagoo xusaya in xukuumadan qaran ay diyaar u tahay inay taageerto haweenka si u gaaraan himilooyinkooda.
Guud ahaan, sida la wada sheegay, hooyada qiimaha ay ku leedahay bulshada waad iska garanaysaan. La-aanteed cidna ma jirteen, adduunyaduna ma jirteen, wax jiri lahaana ma jiro, wax wanaagsan ahaa sanaan lahaana ma jiraan. Marka hooyo micnaha ay leedahay ma rabo inaan kusii dheeraado, dadkao dhanna waad wada fahamsan tihiin. Dareen gaarayna leedahay oo aada uma jecli inaan aada usii sheegsheego, laakiin hooyo waxaa weeye waad ogtihiin waxay tahay. Maanta meeshaan waxaa loo fadhiyo waxa weeye waa dareen iyo xanuun jira oo dhammaan dadkeenna haysta meel kastoo joogaan, haddii uu yar yahay iyo haddii uu weyn yahay, qof kastoo Soomaaliya meel kastuu joogo, dal iyo dibad, xanuun haya ayuu kulankani ka tarjamaya oo calaamad u yahay. Maxaa jira? Dadkeennu maxay la ildaran yihiin? Waxay la ildaran yihiin dayacaad oo haddeertaan Arrintaa gudoomiyuhu ka hadlaysay, generaalku ka hadlayay, ubad laleeyahay cid gacan ku haysa ayay u baahan tahay. Waad ogtihiin dowladda markaan ahayn gacanta waa lagu hayn jiray, dowlad baa hayn jirtay dadka noocaas oo nasiib darra ah dadkaasi inay yimaadaanba say ku yimaadeen. Waa crime waaye in ilmo la dhalay, gabadh Soomaaliyeed laga dhalay oo dhashay, duruufta ku qasabto inay tuurto. Marka waa wax Ilaahay xaaraamay oo Ilaahay xarimay oo Ilaahay diiday oo sababta loo diidayna aad arkayso ay taas tahay waay. Ilaahay wuxuu zinada u xarimay oo xaaraanta uga dhigay waa waxa ka ratib maaya ay tani ka mid tahay waxyaabaha noocaas.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in hooyooyinka Soomaaliyeed ay yihiin furaha horumarinta iyo badbaadada qarankeena, wuxuuna ugu baaqay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada inay garab istaagaan hooyooyinka Soomaaliyeed si loo xaqiijiyo Soomaaliya oo nabad ah oo horumarsan.
Wasiirka Awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo kulan la qaatay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Wasiirka Awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa la kulmay safiirka dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga Alberta Actis, waxayna ka wada hadleen labada mas-uul xoojinta iyo iskaashiga wasaaradda awqaafta ee labada dal, iyadoo dhanka kalena safiirka bogaadiyey doorka wasaaradda iyo culummada Soomaaliyeed ka qaateen ka hortagga iyo la dagaalanka fikirka xagjirka iyo heerka ay soo gaarsiiyeen. Dhinaca kale, waxaa magaalada barakeysan ee Madiina ka soo ambabaxay gaadiid ay saaran yihiin xujayda Soomaaliyeed oo ku sugan magaaladaasi. Xujaydan oo muddo 3 maalmood ah ku sugnaa magaalada Madiina kadib markii ay ka yimaadeen dalka Soomaaliya ayaa intii ay joogeen magaalada Madiina si wanaagsan loogu soo dhoweeyey halkaasi looguna adeegay. Howlwadeennada xafiiska arrimaha xajka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u adeegayay ayagoo booqday masaajidka nabigeena Moxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, rowdada iyo goobaha taariikhiga ah ee magaaladaasi. Markii ay u dhammaatay muddada loo qorsheeyey in ay joogaan magaalada Madiina ayaa loo soo galbiyey magaalada Maka, iyadoo si wanaagsan loo sagootiyey. Howlwadeennada bicsada ee magaalada Maka ayaa diyaargarow xoogan ugu jiro sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen xujaydaasi, waxaana loo diyaariyey adeegyada kala duwan oo ay ka mid yihiin hoteelada la dejinayo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo xafiiskiisa ku qaabilay Xildhibaan Maxamed Cadow oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar ku soo dhoweeyay Xildhibaan Maxamed Cadow oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya, kaasoo maalmahan booqasho ku joogay magaalada tan Muqdisho. Xildhibaan Maxamed Cadow oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu duqa Muqdisho uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee loogu sameeyey aqalka dowladda hoose ee Xamar, isagoona warbixin la xiriirta horumarada ka jiro caasimadda ka dhageystay duqa magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ku ammaanay xildhibaanka doorka uu kaga jiro siyaasadda dalka Kenya iyo matalidiisa gobolka uu ka soo jeedo, isagoona dhinaca kale ugu baaqay in uu ka shaqeeyo isku xirka dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Kenya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo magaalada Nairobi kulan kula qaatay wafdi ka tirsan Bangiga Adduunka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa magaalada Nairobi kulan muhiima kula qaatay agaasimaha Bangiga Adduunka u qaabilsan dalalka Soomaaliya, Kenya, Uganda iyo Ruwanda Keith Henson iyo wakiilka xafiiska Soomaaliya ee Bangiga Adduunka. Kulanka labada dhinac ayaa diiradda lagu saaray horumarinta Mashaariicda bangiga uu ka fuliyo Soomaaliya oo ah kuwo waxtar u leh dowladda iyo bulshada intaba. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay kadib barnaamijkii deyn cafinta iyo sidii loo ballaarin lahaa taageerada uu siiyo dowladda Soomaaliya. Bangiga Adduunka ayaa ka mid ah hay-adaha caalamiga ee sida joogtada ah u taageero dowladda Soomaaliya, wuxuuna ku leeyahay mudnaan gaar ah gudaha dalka Soomaaliya. Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa naga inta.